Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaal baa u yimi ay Carabi u soo dirtay. Waa gaal loo soo diray inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka saaro. Aduu ka fiirso, Cutba bnu Rabiica Abalwaliid waxaa loo soo diray inuu Nebi Maxamed diinta ka saaro. Dabeetana nebiga intuu yimi proposals buu la yimi. Niyow, haddaad waxaan doonayso waxaasaanu ku siinaynaa, haddaad kan doonayso kaasaanu kaa dhigaynaa, haddaad kan doonayso, laakiin dee ilaahiyadada iyo waxaad warkan aad ka sheegaysaa dhaaf. Marka wuxuu wadaa in compromise diinta laga galo, laga heshiiyo, oo isaga iyo nimankii Quraysheed negotiation ay wada galaan, oo nebigana la siiyo wixii uu u baahan karo. Haddaad boqor doonayso, boqor baa laga dhigayaa. Haddaad xoolo ku doonayso, waxa kan annagaa ninka ugu xoolo badan kaa dhigayna. Haddaad gabdho doonayso, inanta ugu fiican baa lagu guurinaya. Yacni wixii mawaade maadiya aad rabto ee nolosha ku saabsan, you will get it. Laakiin waxaan u baahannahay uun dee inaynu masaa'ilkan ka wada hadallo, aad ilaahiyada iyo baabkan cayda ka dayso. Nebigu waxaa iyadoo loo akhrinayo wuu dhegaysanayay, kuma odhanin war bal waxaa gaalkii wuxuu ku hadlaya day gaalnimadaasaad iila timi, kuma odhanin ee wuu dhegaystay. Markuu dhegaystay uu ninkani warkiisii gaalnimada ha dhammaystay, nebigu uma jawaabin markiiba. Wuxuu ku yidhi: "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma dhammaysatay weli mise waxbaa kugu hadhay?" buu leeyahy. Yani isagu weli rabaa inuu jaan siiyo. "Afaraqta yaa Abalwaliid, warkii ma kaa soo wareegay?" buu leeyahy. Hadalkii ma ka baxday, ma dhammaysatay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nebigu aayaad Qur'aana ku akhriyey. Suurad suwarka makiga qaybteeda hore ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey. Suuraddii markii uu dhegaystay ayuu nin Carbeed oo afkana garanaya buu hayay, wuu isbedelay. Dabeetana nimankii Carbeed markuu noqday waxay dhaheen: "Wallaahi Rabiica ibnu Cutba, Cutbata ibnu Rabiica, sidii uu inagaga tegey si aan ahayn buu la soo noqday," bay dhaheen. Ninku ninkii aynu diray, warka aynu ku diray ma aha. Maxaan qisadan uga dan leeyay? Qisada Imaam Alalbani wuu taxsiiniyaa fii siiratihi. Waxaan leenahay waxa weeyaan qofkan inaynu dhegaysano bal horta waa ibtilaysan yihi, dhib baa haysata, laakiin mushkilaadkiisa kan iyo waxaan madaxiisa ka guuxay iyo waxaan uu ismoodsiiyey ama waxaan loo akhriyay inaynu ka dhegaysanno. Waa mid labaada inaynu ogaanana xiwaarku. Dee Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu sheegay ambiye xataa Ilaahay wax weydiisanaysa. Waid qaala Ibraahiimu, muxuu Nebi Ibraahim yidhi? "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaah waxaad i tustaa dadkan dhinta bal sidaad u soo noolaynayso. Ama Nebi Muuse inuu yidhahdo: "Ilaah, waxaan rabaa inaan ku arko." Idan su-aashu waxay doonta ha ahaato, waxaynu u baahannahay dadkan inaynu dhegaysanno. Oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa gaalo badan oo xiwaar lala sameeyey. Qaar wax diidanaa baa Ilaahay wuxuu yihi: "Qul," waxaad ku tidhaahdaa, "ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilm in kuntum saadiqiin. Ilahay wuxuu leey waxaad ku tidhaahdaa: war bal waxaan aad baryaysaan ee u cibaadada ula imanaysaan itusiya dhulkan waxay ka abuureen. Maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaat? Kownkan dhane sidan u dhisan ma qayb bay leeyihin? Ma shuraaka Ilaahay kuleeyihin? Iituunii bikitaabin min qablu haada, kitaab hore waxaan ka warramaya oo siday ku doodaysaan sheegaya hadduu jiro keena, aw athaaratin min cilmi, ama raad aqoomeed oo waxaa sheegaya hadduu jiro keena. Yani Islaamku cilmi ma diidana, laakiin ilxaadku cilmi maaha, waa shubahaad la isu geegeeyey. Saasi awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xiwaar in lala galo kuwa waxa kana aaminsan. Nin sheekhaa wuxuu igu yidhi qolo atheism ah aan Ilaahayba rumaysnayn baanu doodna dhex martay bidho. Markaan cabaar la hadlay oo is adkeeyeen ayaan ku yidhi, buu yidhi, bes waa kala tegaynaa, hal midaan kuu sheegayaa, waxaan rabaa un inaan kuu sawiro meesha kaa dambaysa. Waad dhiman doontaa, Ilaahay baad hortegi doontaa, waad dafartay buu odhan doonaa, naar caynkaasa, naartu waa sidaaysa, jahanamaan u sharxay buu yidhi, say u eg tahay iyo caynka.
Dabeetana sii baan ku kala tagnay buu yidhi. Su-aashii mustaqbalkaagu noocaasuu noqonaya unba triggering soo noqnoqoto. Ninkii markii dambe ay soo dad badan baan ku tijaabiyey buu yidhi, oo kuwa mulxidiin waa mulxidiin aan Ilaahay rumaysanayn, dib bay ii soo garaaceen buu leeyahay, ma kula negotiate garayn karnaa, ma wax dambe ma ku weydiin karnaa? Waxaan uga dan leeyahay markaa dadka inaynu asalka kala hadlaabaa muhima. Hadday asalkaasi saxmo, waxaan ka dambeeyaa waa saxmi karaa. Innaga waxaa jira cultural pressure. Cultural pressureku wax jira oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu yidhi, jaarkaygii baan khaatiga taaganay. Jaar aad u xun buu lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, alaabtaada intaad qaadato, alaabtaadii guriga intaad ka saarto, waddada dhig. Ninkii sidii nebigu yeelay buu, sidii nebigu amray buu aqbalay. Alaabtiisii intuu soo qaatay ayuu waddada dhigtay. Dadkii baa soo mara, war maxaa kugu dhacay baa la yidhaahdaa. Jaarkaygaa dhib batay oo dee gurigaygii baan uga imi. Inkaar Alle kugu ridbay dadkii oo dhan yidhahaan, waa maagaan, muxuu ahaa ninkan saan dadka u galay? Ninkii jaarkaabaa markii dambe u tago, wuxuu yidhi, waryaha, dib kuu dhibi maaye, soo haraysa alaabtaada, wax dambe kuga. Yacni ninkan pressurekii mujtamaca bedelay, mujtamaca cadaadiskiisii ayaa bedelay.
Waxaa jiray nin taabiciya oo ay yidhaahdaan muxadith faqiiha buu ahaa, diin fiican oo weliba manhaju Ahlu Sunna ku sugan. Ninse qurux badan ma ahayn bay yidhaahdaan. Ninkaasi in adeertiiyo qurux badan bay seleen isagoo nin weyna. Cimraan ibnu Xitaan waa nin Bukhaari riwaayaadka axaadiista qaar ka mida uu Bukhaari ka warinayo, waa raggii wax ka warinayay Caaisha iyo Abi Muusa Alashcari iyo Ibnu Cabaas ayuu ardadoodu ahaa. Taabici weyn buu ahaa. In adeertii oo qurux badan oo xaruuriyada, yacni khawaarij ka tirsan, ayuu hungureeyey. Dabeetana wuxuu is yidhi, in adeertahay oo qurux badan intaad guursato, madhabkan khawaarijkii ay haysatana ka saaro, diinta ku soo dara, ahlu sunnaa keen, si fiican aad u ahlu sunnayside. Cimraan ibnu Xitaan markuu guursaday gabadhii, isagii bay suldartay aakhirkii, iyadii baaba khabiirad noqotay oo xaggiisa ku soo dartay. Cimraan waxay gaadhsiisay inuu ka mid noqdo khawaarijta. Waa ninkii tirinayay gabaygii markii Cali ibnu Abi Taalib ibnu Muljim, markii Cali la dilay, kii khaarijiga ah, salaad subax isagoo dad tukanaya uu midi geliyey. Cali markii la dilay, dilkii Cali ibnu Muljim uu dilay, salaad malaa inaanu ku jirin baaban u malaynay. Calaa kulli xaal, markii Cali la dilay baa warku soo gaadhay. Dabeetana gabay buu tiriyey. Gabyaabuu ahaa, shaacir weyn oo gabayga la yaqaana buu ahaa. Waa gabaynimadiisu waa ninkii Xajaaj markay qolo khawaarija, gabadh baa jirtay Ghazaal la odhan jiray oo khawaarijta ka tirsanayd oo goobaa dagaalka tegi jirta oo dagaal badnayd. Shaybaan nin la odhan jiro isna khatara baa qabay oo khawaarijtu niman aad u dagaal badan bay ahaan jireen, oo la yidhahdo Xajaaj baa beri kaba intay meel u gashay ka baxsaday oo ka baqay. Dabeetana waatuu Xajaaj gabayga u tiriyey, gabaygan macruufkee la yidhaahdo "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun". Waa Cimraan ibnu Xitaanka ninka tiriyey, Cimraan ibnu Xitaan. Cimraanka kani waa kii gabayga tirinayay markaasi isagoo Cali dilkii la dilay ammaanaya leh: "Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min da lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana." Kii Cali dilay buu ammaanaya. Wuxuu leeyahay darbadii uu ku dhuftay, nabarkuu ku dhuftay Cali oo aanu wax kale uga jeedin, waa darba taqi ka timi buu leeyahay. Ilaahay wejigiina uu ugu dhuftay Cali isagoo raadinaya inuu raalli ahaanshiyaha Rabbi ku gaadho. Waxaanan u malayn buu yidhi maalinta aakhiro kuwa ugu miisaanka weyn la aakhiro inuu ka mid noqon doono buu leeyahay. Cali dilkiisuu ka dhigaya wax lagu janno taga inay tahay. Ninka kani waa ninkaa muxadidka ahaa ee faqiiha ahaa ee Caaisha, Ibnu Cabbaas, Abi Muusa Alashcari wax ka dhigtay, ee ardadiisa wax ka warinaysay Qataada, Yaxya bnu Abi Kathiir, ee Ibnu Siiriin ayaa ka mid ahaa raggii isaga xadiidka ka warinayay. Laakiin.
Gabadh qurux badan oo inkaar qabtaa heshay. Dabeetana intuu isagu is yidhi ahlu sunnaa ku soo dar, ayaa isaga khawaarijta ku dartay. To itixaanada waxaa la yidhi maalin buu aada u eegay, isagoo cabbaar eegaya ay aragtay. Markaasay tidhi labadeennuba ahlu jannahaynu ka mid nahay. Markaasuu wuxuu yidhi oo yaa kuu sheegay inaan ahlu jannaha ka mid nahay, si aad ku ogaatay? Waxay tidhi dee adigana anaa laykaa siiyey buu yidhi, ayay leedahay, adigana anaa laykaa siiyey, dabeetana fa shakart, markaa ahlu jannaad ka mid tahy. Yani gabadh qurux badan baa Alla ku siiyo, nicmadii Alla ku siiyey baad Ilaahay ugu mahadnaqday, dabeetana saasaa tahay oo shaakir baa tahay bay tidhi. Anigana bay tidhi adaa Ilaahay igu kaa itixaamay. Nin foolxun buu ahaa. Adaa Ilaahay igu kaa itixaamayo fa sabartu bay tidhi, anna waan sabray. Dabeetana labadeennu midna saabir weeyaan bay tidhi, midna shaakir weeyaan oo ahlu janna aynu ka midna. Gabadha tan quruxda badan leh Cimraan ibnu Xataan iyadaa ka tuurtay inuu ahlu sunno ahaado oo u saartay inuu noqdo maxay? Khaariji inuu noqdo, min alkhawaarij inuu ka tirsanaado. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay gabadha afar baa loo guursadaa, maalkeedaa lagu guursadaa adoo hunguri kaa hayo, xasabkeeda iyo reerkay ka tirsantay iyo statuskeeda ayaa lagu guursadaa, quruxdeedaa lagu. Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam fadfar bidaati diini taribat yadaak, ta diinta u saaxiibkaa guurso. Gabadhana sidoo kalea la yidhi. Ragga inaanay dumarku kala aqoon bay u badan yihiin, laakiin weliga waxaa la yidhi hadduu kuu yimaado canman tardawna diina wa khuluqa, midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba raalli ka tihiin. Waxaan uga jeedaa meesha tan saaxibku raadka uu samayn karaa waa kaa. Saaxiib fiican haddaad leedahayna jannaduu kuu hoggaamin karaa, saaxiib xun ama saaxiibad xun haddaad leedahayna naarta xaggeeduu kuu hoggaamin karaa. Cimraan ibnu Xitaanba, Cimraan binu Xataan isba waxaa khaariji ka dhigay waa gabadhaasi xun ee khawaarijta ka tirsanay.
Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, ninkii salaadda waagii hore waa la iska hadli jiray, adigoo salaadaada iska tukanaya ayaa ninkan kugu xiga warba reerkii ka warraad iska odhan karaysay, dhibi ma jirin. Mar dambe uu soo degay Qur-aan Ilaahay uu tilmaamayo waquumuu lilaahi qaanitiin, inaan salaadda wax kale lagu samaynin. Nimaan isaga warkaasi soo gaadhin ayaa salaaddii ku hadlay. Nin baa hindhisay, yarxamuka Allah buu iska yidhi. Dabeetana waa loo sanqadhiyey inuu warkaa joojiyo. War maxaa indhaa igu gubaysaa buu yidhi, sakaladkum hooyadey idinka goblantay. Haddana hadalkiibuu sii waday. Salaaddii markii laga baxay buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyay weligay ma arag macallin ka fiican Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ima maagin oo ima dagaalin. Wuxuu igu yidhi war salaada tani uma suubamo bini aadamka hadalkiisa wax ka mid ah, inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qira'atu lqur'aan buu ku yidhi, xadiidkii Muslim ku yaal. Inamaa huwa, salaaduba waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la akhriya buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saddex saxaabi ayaa guryihii nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu dee awalba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye, mar haddaynu dembaabno waa logic baa la cayaaraya, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa, isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray, oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi isaga Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba wuu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy, midina wuxuu leeyahay maxay soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan. Dabeetana nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiiba u yeedhay, Wuxuu ku yihi: "Antum aladiina qultum kada wa kada wa kada." War ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa: "Ama wallah inii la akhshaakum lilahi wa atqaakum lah." Ilaahay baan ku dhaartee, buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan, buu nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa: "Wallahi inii la aclamukum billaahi." Anaa alle idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba. Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay, laakiin khashyad iyo cilmiguna waa wada socdaan oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau." Alle wuxuunbaaba cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay? Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayunbaa Ilaahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayni ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saas daraaddeed buu wuxuu nebigu ku leeyay: "War anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan." Haddana buu nebigu yidhi: "Anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, aniga igama mid tihid," buu nebigu leeyahy. "Faman ragiba can sunnatii falaysa mini." Aniga waddadaydii ma haysid weeyaan.
Casrigii ina dhaafay, qarnigii ina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga fisikska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad fisigisa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intoodunba yaqaaniine. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxaan ninkan ku jira iyo hayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado. Idan Bukhaari wuxuu rumaysnaa inuu maskaxdiisu ay u tahay maktabad. Imaamu Axmed wuxuu rumaysnaa wuxuu xifdiyey inay maktabadiisa yihiin. Abu Zarca wuxuu rumaysnaa maktabadiisu wuxuu qaybay inay tahay. Shaafici saasuu rumaysnaa. A'immadii hore saasuu ninkuu cilmigiisa laabtiisu ku sitay. Kumaankumka kitaab aynu sheegayno, Imaamu Tabari baa ardadiisa wuxuu leeyahay aan idiin yeedhiyo tafsiir ee qorta. Himmadaa yaraatay buu yidhi, de imka waxba 30 majalladood buu yeedhiyey tafsiir, 30 majalladooduu yeedhinayaa. Waxaanu leeyahay himmadaa yaraatay. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Bacd alculamaa baa waxay qoreen kitaab la yidhaahdo Man Xafida Alqur'aana Bacda Alarbaciin buu nin qoray, 40 jir raggii dhaafay ee Qur-aanka qaybay. Oo maxaad Qur-aan sheegaysaa? Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayay ayuu yidhi niyo maad waxbaratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya. Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetana waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso, 94 sannadood meelahaasaan filaya inuu ku dhintay mise 90 meelaha. Laakiin wuxuu dhintay isagoo imaamu Azhar ah. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa u shaqayn jiray. Ninkii dhallinyarada u shaqayn jiray Rabiica baa la odhan jiray. Ayaa wuxuu ku yidhi nebigu,
Alaa tazawaj, alaa tazawaju, ay alaa tatazawaju. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, maad guursatid? Markaasaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, shaqadaada iyo waxaasaan kaga mashquulayaa, ma guursan maayo. Maalin dambe haddana wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi, war maad guursatid? Markaasaan idhi buu yidhi, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyo, inaan kuu khidmeeyo, kuu shaqeeyaan rabaa, ma guursanayo. Maalintii dambean fekero, waxaan sidhi buu yidhi, war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugula teliyay khayr uunbaa kuugu jira, ha diidin nebiga. Ee maalin dambe hadduu ku yidhaahda maad guursatid, waa yahay dheh. Maalintii dambuu nebigu yidhi, alaa tasawaju, maad guursatid? Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa guursanayaa, dee yaa ii guurinaya, ila waxbaba ma haystee, nin xoolale ma ihiye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, Banu Fulaan, reer hebel u tag, qolo masaajid ka yaro durugsanayd, reer hebel u tago, waxaad ku tidhaahdaa inanta heblaaya la yidhaahdee hebel dhalay ayuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha loo guuriyo Kacb ibnu Abi Salama, ha loo guuriyo Kacab ku dheh, mise Rabiica buu ahaa, Rabiica ha loo guuriyo dheh. Wuu u tegey nimankii buu tego, wuxuu yidhi, nebigaa soo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi inanta heblaaye la yidhahda caynkaasi ha lay guuriyo. Waxay dhahdeen, Nebi Maxamed mar hadduu ku soo diray ku celin mayno, Ilaahay rasuulkiisa waa yeelaynaa, soo fadhiiso. Waa loo guuriyey, gabadhii baa lagu daray. Markaasuu soo noqday isagoo haddana murugaysan buu nebiga u yimi. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, reer wanaagsan baad ii dirtay, inantii waa laygu daray, waxba layma weydin, dee xataa inanta meherkeediina ma hayo waxbaba. Nin reerkoodaa buu nebigu u yeedhay, wuxuu yidhi, war ha loo soo ururiyo laftimireed in leego dahaba. Waa loo keenay. Markaasuu yidhi, qaadoo u geeyo, waxaad tidhaahdaa inanta sadaaqeedii meherkeediina waa kan. Waa la noqday, wuu tago, wuxuu yidhi, kanna waa inanta sadaaqeedii. Waxay idhaahdeen, nin fiican baa tay, waa badan yihiin meherkaad bixisayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa ka aqbaleen. Wuu soo noqday isagoo murugaysan buu haddana soo noqday. Wuxuu nebigu yidhi, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisii, reer fiican baan u tegey, lafti miree dahabaa baan deegayo, waxaa laygu yidhi wax badan baad keentay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, dee waxaan ku aroos galana ma hayo. Wuxuu nebigu yidhi, neefa loo keeno. Ninkiibuu u yeedhay haddana, Abu Burayda filaya in la odhan jiray, Burayda ayuu yeedhay. Wuxuu yidhi, wara loo soo ururiyo. Wan weyn baa loo soo ururay, qiimiisiyo wan baa loo keenay. Kaana qal baa la yidhi. Wuxuu yidhi, de Ilaahay rasuulkiisiyo, wankan maxaan ku daraa, waxbaba ma haystee, maxaa lagu qalayaa wanka? Wuxuu yidhi, orad gurigii taga, Caasho u tago, weelka raashinku ku jiray halkaa yaalla nebigaa ii soo diray dheh. Caasho u yimi, Caaisha. Wuxuu yidhi, Caaisha, Ilaahay rasuulkiisa baa ii soo diray, waxa lagu yidhi miktalka halkaa yaalla shaciirku ku jiro soo dhiib. Caaisha waxay tidhi, oo managaa wax kalaba haysanaa, reerku inta halkaa ku jirta ayuu haystaaye, laakiin mar hadduu nebigii ku yidhi soo dhiib, dee qaada bay tidhi. Guriga nebiga intii haystayna taallayna wuu soo qaatay. Qoladii buu u yimi, dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi, u geeya, waxaad tidhahdaa neefkaana qala, shaciirkaana khubus ka sameeya, dee welimadaadana dhigo. Nimankii buu tago, wuxuu yidhi, neefka naq inoo qala, shaciirkana khubusa laga sameeyo, dee weliimadii arooskii ha la dhigo. Waxay idhahdeen, shaciirka xashidiisa iyo hagaajintiisa iyo dubistiisa annagaa kaa qaadnay, laakiin wanka idinku kaxeeyo soo qala oo dee isukan keena. Waayahay buu yidhi, oo wankii bay reerkoodii soo kaxeeyeen, iyana khubuskii bay sameeyeen. Wankii baa la soo qalay, waa la keenay. Markii la keenay wankii, raashinkii nebigu u yeedhay saxaabadii, subxii baa raashinkii la cunay, arooskii baa la dhigay. Rabiico haddana yaro murugaysan buu nebigu arkay. War Rabiica, see wuxuu jiraa buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee wax biilaba ma hayo, reerkii waxaa laaliya waxaa siiya meesha ma jiraan. Wuu soo kaxeeyey, dhul buu nebigu siiyey, beer ayaa qayb la siiyey, qaybta ku xigta isagana Abibakar baa la siiyey. Qisada waxaan u socdaa, anigiiyo Abibakar baa beerta geed u dhexeeyaanu isku qabsannay buu yidhi.
Anigu beertayda xad u yahay iyo anigu tayda xad u yahay. Abibakar xaruuri buu ahaan jiray, nin kulul buu ahaan jiray hadduu cadhoodo. Abibakar wuu cadhooday, geedka anaale iyo anaale markay tagtay buu Abubakar cadhooday. Dabeetana erey buu ku yidhi Abubakar, laakiin haddana awaab buu ahaa, nin soo noqosho badan buu ahaa. Markiiba wuu soo noqday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkani wuu ka xishooday, Abubakar waxba kuma odhan dhallinyarada ahay. Abubakar baa wuxuu yidhi, iga gooso oo igu dhow wixii aan kugu idhi. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Abubakar baa yidhi, waad igu odhanaysaa, wa ilaa nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Eraygii xumayaa ku idhi, adna markaaga igu dhaho gooso. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Wuxuu yidhi, nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Waan iska soo dabagalay buu yidhi Abubakar oo sii socda. Abubakar oo sii socda, qolo reerkoodii ka hor timi. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, waryaah, maxaa dhacay aad Abubakar ka daba socotaa? Sheekadiiba uu sheegay. Wuxuu yidhi, beerta aanu geedkaa timirtaabaa muran nagu yaro dhex maro, dabeetana eray xun buu igu yidhi, iga goosa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxba kaa goosan maayo. Dabeetana wuxuu yidhi nebigaas oo weliba bay yidhaahdeen, ma intuu isagu ku maagay bu haddana kuleeyay nebigaan kaa soo ashtakeynaynaa ina wadi. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaadheen, waryaan laydin halaagin. Waa maxay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, waa duu shaybati almuslimiin, ninkani waa waayeelkii muslimiinta Abibakar. Waxaan ka baqayaa inta aynu u tagno nebiga idinkoo safka ila socdo ee dhinac socda inuu Abibakar cadhoodo oo uu u qaato inay iga hiilinaysaan, dabeetana uu Nebi Maxamed cadhoodo, dabeetana Ilaahay cadhoodo, Bani Salama in balaaya ku soo degtaa baan uga baqayaa buu yidhi. Ninkani waa duu shaybat almuslimiine, ka gaabsadoo reerihiinni qabta buu ku yidhi. Ha iska hadheen. Uu yimi Abibakar baa nebiga u sheegay, saaya saasaa dhacday buu yidhi, erey xun baa ninkan ku yidhi, iga goosaan ku yidhi. Waa diiday inuu iga goosto. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Rabiica, maa laka wali Abi Bakar? Rabiico, adiga iyo Abibakar maxaa idin kala galay maanta? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo sidaa uu kuu sheegay weeyaan. Dee aniguna waa waayeelkii muslimiinta, Abibakar waa nimaanu jecellay, eraygu igu yidhi anugu kuma odhan kara Abubakar, marnaba ku odhan maayo. Markaasuu nebigu yidhi, sax baa tee, ha ku odhanayna, waxaad tidhaahdaa allaahuma akfir liabi Bakrin dheh, Ilaahay oo Abibakar dembigiisa dhaaf dheh, Ilaahay baa u dembi dhaafaye. Dabeetana Rabiica wuxuu yidhi, Ilaahu Abibakarna u dembi dhaaf. Abibakar wuu ooyey, dabeetana uu iska tegey. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ninkan dhallinyarada ahi wuxuu diidan yahay Abibakar oo isaga maagay inuu u jawaabaa buu diidan yahay, ixtiraaman lishaybatihi walicilmihi waliasbiqiyatihi. Wuxuu u ictiraafsan yahay inuu yahay waayeelkii saxaabada. Inkastoo waayeelku uu isaga ku xadgudbay, haddana wuxuu diidan yahay inuu ereygaa ku celiyo. Nebi Maxamedna wuxuu ku leeyahay sax baatay. Waxaan uga jeedaa marka, xataa haddii waayeelku qaldamo ama khata ama culammadu qaldanto, waxaan leeyahay dhallintu waa inay barataa tawqiirka dadka waaweyn. Bukhaari kelmad baa soo saartay isagoo fadhiya jalsadii Isxaaq ibnu Rahwey, axadu a'immati alxadiid, shuyuukhdiisii ka mid ah. Isagoo jalsadiisa fadhiya ayuunbuu shiikhu maalintii wuxuu yidhi, ma alla helo low mid idinka idinka midi talow muu ururiyo axaadiistii nebiga ka asaxday. Kelmadda unbaa Bukhaari qub ku tidhi. Isagoo jalsada iska fadhiya ayuunbuu sheekhiisii wuxuu yidhi, talow maa la helo nin idinka idinka mid ah oo ururiya axaadiista saxiixa ah. Haadihi alkalima baa anfacday Imaam Albukhaari. Dabeetana wuxuu u xidhxidhay inuu kitaabka Bukhaari qoro, laakiin Bukhaari inuu qoro juhdu ku bixiyey. Habeenkii 20 jeer buu kici jiray mararka qaarkood, habeenkii 20 jeer ayuu mararka qaarkood faynuuska shidan jiray. Imaamu Dahabi, Imaam Albarzali muxadith ahaa, Imaam Almusani, ay raggay muxadisiinta ay wada joogeena, ayaa maalin arkay Dahabiyo wax qoraya. Dahabi aad buu u far fiicnaa. Dahabi wuxuu ku horreeyey cilmi alqiraa'aat iyo qur-aanka iyo xifdiga iyo xaggaasuu ku horreeyey. Dabeetana Imaam Albarzali unbaa arkay isagoo wax qorayo, markaasuu yidhi, khadkaagu fiicana, waa khadkii muxadisiinta. Kelmadda unbaaba qub tidhi baa la yidhi Imaamu Dahabi. Markaasuu u dhaqaaqay cilmi alxadiid. Waa Dahabigu Ibnu Xajar u cabayey biyaha, ilaahu xifdigiis haysii. Nin unbaa yidhi, war far fiicanide, fartii ahlu xadiidka aad leedahay unbaa lagu yidhi. Fartii ahlu xadiidku yeeshay dabeetana. Yani eray baa loo sheegay Imaamu Dahabi, dabeetana ka dhigay inuu noqdo Imaamu Dahabi. Waa dad ku qancay inay samayn karaan wax oo awoodi karaan. Nalkana arkaysaan ninkii bilaabay Watson.
99 jeer markuu ka bixiyey markunaadkiibuu u baxa. Tasmacuun, laambad buu rabay inuu shido oo cilmigii berigaa bilowga ahaa ee waday waa wadaa, waa bixi weydaa uun, waa ku soo noqdaa, waa wadaa. Alfa mara buu ku shiday bay yidhaahdeen, markunaadkii buu ifiyey. Te waynagaa weli ifisanayna laambadaa dunida. Nin baa gami waayey uunoo ay la noqotay inaanu ka gamayn bahashano baxda mooyaane. Dabeetana markuu gami waayey unbay aakhirkii laambadii baxday. Dunidoo dhammina waa taa wada laambadda noqotay.
Nebi Yuusuf oo wiil qurux badan ahaa, laakiin saynu naqaano la tuuray, walaaladii god ku rideen, dabeetana qolo socotay heshay ay iibsatay, boqorka laga iibiyey gurigiisii, Imra'atulcasiis loo geeyey. Nebi Yuusuf markaa guri buu ku nooliyey ninka meesha maamulo gurigiisiiya. Gabadhuu qabay oo culamaau tafsiir ay yidhahdaan gabadh qurux badan bay ahayd, Suleekha ay sheegaan magaca oo ay qurux ku tilmaamaan, ayaa Nebi Yuusuf hunguraysay. Nebi Yuusufna wuu ka dhowrsaday. Hunguri qura maaha, waxay isku dayday inay dalabto, weliba waxay tijaabisay meel uu ku qanci karo inuu ku badbaadayo inay geyso. Waqallaqat ilabwaaba baa Ilaahay yidhi, albaabadoo dhan way xidhxidhay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha, raawadathu waa doondoontay baa la yidhi. Almuraawada waa xodxodatay si kastoo ay u heli lahayd. Waxaa kaloo la sheegay waqallaqat ilabwaab, albaabadana way xidhay lama odhan, ghallaqat waa xidhxidhay intay adkayn karaysay oo meel uu amni dareemi karayo ayay hagaajisatay. Kadib baa waxay ku tidhi hayta lak, soo dhowow, adaan diyaar ku ahay bay leedahay. Inta badan way adagtay gabadhu xataa hadday xumaa doonayso inuu iyada ka soo baxo. Nolosha caadiga ee la yaqaano gabadha xishoodunbaa ku jira. Inta badan raggaa hunguri badan oo waxa kani ka yimaada. Laakiin tani waxay tilmaamaysaa qisadii oo cagsiya. Qofka hadlaya ee wax raadcaynaya ee wax doonaya waa gabadha lafteedii. Markaasuu diiday. Gabadh qurux iyo mansab iyo jamaal iyo guri fiican iyo meel hagaagsan leh, weliba waa iyadaa sayid u ah, waa addoonkeedii. Dhanka kale markaad eegtana waa qariib. Inta badan qariibkuma xishoodo. Meel aan lagaa garanayn markaad tagto waxaad sodhanaysaa dee malaa waad fasaxantay. Laakiin aabba iyo adeera iyo reeruu meelahay joogaan waad siro dhuudhuba, yaad ceeboobin baad is leedahay. Cidlada laakiin lama ceeboobo, socankaa maaha. Ama meelaan cidibo kaa garanayn markaad joogto lama ceeboobo. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yuusuf tolkii lama joogo, abihiyo reerahoodii waa laga keenay. Meelaan cidina ka garanayna waa addoon yar ka yahay buu joogaa. Meeluu addoon ka yahay waan cidi garanayna buu joogaa. Waa dhallinyaro, qofku markuu dhallinyarada yahay iyo xooggii soo dhami jooga. Waa ma guursan, reer ma leh. Oo ninku hadduu reer leeyahay de waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wuu dhowrsanaanaya, reer buu haystaa, reer ma leh. Idan waxay yidhaahdaan meesha tan waxaa yaalla dawaacu zina kullaha, wixii qof ugu yeedhi lahaa inuu zino ku dhaco dhammaanteed. Waa nin, waa dhallinyaro, waa addoonoo magaca ilaashan maayo. Markaa nolosha caadigaa loo eego, gabadhu iyo waa qurux badantay, mansab bay leeday, iyaduu sayid u ah, guri cidlaa bay joogtaa, iyadaa u yeedhaysa. Xawaalay Ibnulqayim ilaa 15 masalo tiriyaayo uu leeyahy waa dawaacu zina baa qisada tan ku jira. Laakiin muxuu ku jawaabay? Qaala macaada Allahi inahu rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuxuu ku jawaabay qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu leeyay waxaad sheegayso. Ilaahay qofka mu'minka ahi yatacawad, qofka mu'minka ah waxaa caado u ah inaanu xooggiisa qura ku kalsoonaanine rabbigii inuu magansado wax kasta, wax kasta inuu rabbigii magansado.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaa wadaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, altacawud xumoo dhan. Wuxuu leeyahy macaad Allah, Ilaahay buu magan gelaya. Waxaanu tilmaamaya inahu Rabbii axsana mahwaaya. Inahu Rabbii, damiirka inaad Alle u celiso oo ah Ilaahay waa i nimceeyo, god buu iga soo saaray oo waa dhibtii Rabbiga iga soo saaray ee nicmadana siiyey, macaasidiisa ugu abaalgudi maayo. Yani sideedaba hadduu qof wax ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, qofkaa waad jeclaanaysaa. Waa dhaqanka aadanaha, si qaabka Ilaahay u abuuray. Hadduu qof wax ku siiyo waad jeclaanaysaa. Qofku markaa hadduu gallad iyo lib kugu leeyahay, haddii aanad waxba tari karin, calal aqal agtaada lagu xuman maayo. Ka warran qof hadduu wax ku siiyo, wax ku siiyo, oo wixii uu ku siiyey aad u adeegsato saad isaga u dhibi lahayd? Kaa dadku waxay yidhahdaan waa maxay? Waa la'iim oo qof xun. Qof aad wax siinayso oo haddana wixii aad siinaysay ku talagalay inuu adiga kugu dhibo. Dhaqan xumada aynu inta badan ku dhaqanna ee Ilaahay kula dhaqannaa waa nooca. Ilaahay baa ina nimceeyey, caafimaad ina siiyey, waxa kalina siiyey, hawadan leh, wax walba leh. Wixii uu inagu nimceeyey buu wuxuu yidhi bes waad mahadsantahay uu inagu dhaha. Cibaadadu waa Ilaahay aynu leenahay waad mahadsantay, Ilaahay aynu u mahadnaqayno. Halkaad ka mahadnaqi lahayd ayaad wixii uu nimco ku siiyey isaga macsidiisa ku adeegsatay. Saad isaga u caasiyi lahayd ayaad ku adeegsatay oo waxaad u foolxun. Nabiyullaahi Yuusuf markaa wuxuu leeyahay macaada Allahi inahu Rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan magan galay, Rabbigay meesha waa i wanaajiyey, daalimkuna ma liibaano. Mufasiriintu tafsiir labaad bay saaraane, waxay leeyihiin waxa uu isna xurmaynayaa, ilaalinaya ninkan abaalka ku leh. Waayo ninkani markuu soo iibsaday wuxuu ku yidhi wiilkaa ilaali buu ku yidhi, saa suuradda Ilaahay kaga warramaya, akrimii mathwaahu, meeshaad dejinaysa iyo waxaas karaamee buu ku yidhi. Markaa odaygaa guriga keenay oo kala dardaarmay reerkiiyo gabadha in ninka kan si fiican loola dhaqmo. Idan wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf, abaallaawe ma ihi ninkii sidaa ii galay inaan haweenkiisa u weydaarto, inaan xaaskiisa u weydaartaa. Innahu Rabbii buu leeyahay, innahu Rabbii waa kii ii barbaariyey, oo axsana mathwaaya, akrimii mathwaahu waa tii uu yidhiye, waa axsana mathwaaya buu leeyahay, degaankaygana fiicnaysiiyey, marnaba dulmi'i maaya buu leeyahay. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Idan Nabiyullaahi Yuusuf waxaa Ilaahay tusaale Qur-aanka ugu dhigay ee tusaalayaasha waaweyn ee Nebi Yuusuf laynooga soo siiyey ay ka mid tahay cifada, weliba cifatu lisaan iyo cifatu farji labadaba Nebi Yuusuf waa laga soo naqlinaya. Walaaladiisii wixii la ogaa ku sameeyey ee yidhi tuug buu ahaa iyo in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, Ilahay wuxuu yidhi faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu. Xataa inuu ku yidhaahdo waar idinkaa tuuga wuu ka xishooday. Cifatu lisaan, carabkiisuu dhowray, halkana farjigiisuu dhowray. Markay aragtay inaanu oggolayn ayay waxay isku dayday inay kufsato, inay xoogto. Arrinku haytan laka soo dhaaf. Markan xoog xoog buu maraya. Waxay isku dayday inay xoog ku qabato. Xal kale markaa muu hayo, wuu cararay, cagtuu miciin biday inuu ordo oo baxsaduu isku dayay. Isagoo ordaya iyana ay eryeyso oo marada dhabarka ay dilaacisay ayay odaygii guriga lahaa ku kulmeen albaabka. Markay albaabka ku kulmeenna arrintiiba way rogto, waxay tidhi maa jazaau man araada biahlik suu'an ila an yusjana oo cadaabun aliim. Waa maxay abaalmarka bay tidhi ninka reerkaaga xumaha la doonay? In la xidho. Oo boqorka waddanku ama madaxweynaha waddanku haweenaydiisa lagu yidhaahdo ama waad la cayaaraysaa ama waa lagu xidhayaa.
Hadduu boqorku xidhana si aad uga soo baxaysa cidi garan mayso. Haddaad boqor uu xabsi kugu rido si aad uga soo bixi doonto iyana wax la garanaya maaha. Halkaa markay joogto Nebi Yuusuf Rabbi buu ku noqday, Ilaahay buu baryayaa. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Iyadu fadalika aladii lumtunanii fiih walaqad raawatuhu can nafsihi fastacsam bay tidhi, walain lam yafcal maa aamuru layusjanan. Haddii waxaan rabaa uu samayn waayo bay leedahay waa la xidhi, kuwa la dulleeyena wuu ka mid noqon. Haddii lagu yidhaahdo xabsi iyo kala dooro, hadda ma aha dumarka dhulkooda maraya iska dah, halkan waxay joogtaa xabsi iyo qoyska boqortooyada inaad la tumataad kala dooranaysaa. Nebi Yuusuf markaana xabsigu doortay. Inaan Rabbi caasiyo ayaa wax walba ka xun buu leeyahy. Saa daraaddeed wuxuu leeyahy rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badanya, waxay iigu yeedhayaan inaan xabsi galo ayaa ka roon buu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka weliba wuxuu uhi wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Ilaahu haddaanad makrigooda iyo khiyaamadooda iyo dhagartooda haddaanad adigu i dhaafinin waa i lagdayaan buu leeyahay aakhirka. Hadday dhacdo taasina wax magaratadaan ku biiraya. Yaa jaahila, qof kastoo Ilaahay caasiyaa jaahila. Jahligu macluumaadka maaha cilmigu. Cilmigu macluumaad madaxaaga ku jira maaha. Cilmigu waa dhowrsan, waa intaad ku dhaqantaa cilmiga, intaad Rabbi kula weyn yahay ee aad maxaarimtiisa ka gaabsanayso ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey aanad ugu abaalgudayn inaad macsidiisa ku samayso. Saa daraaddeed buu Nebi Yuusuf wuxuu leeya ilaahu xabsiga ayaa dhaamo waxay igu yeedhayaan, haddii aanad adigu i dhowrinna waa jabaya. Ilaahay wuxuu leeyahy fastajaaba lahu rabbu fasarafa canhu kaydahun. Ilaahay ducadii buu ka aqbalay. Ducadii markii laga aqbalay maxaa loo sameeyey? Xabsigaa la geeyey. Idan ducada laga aqbalay waa maxay? Xumaha iyo xabsiga. Xumaha xun. Marka kan xabsigani waa xal oo xumahaasaa Ilaahay soo dhaafiyey. Dabeetana xabsaa la keenay, xabsigaa Ilaahay sii dhaafiyey oo maxaa laga dhigay? Madax ilaa uu ka noqday wasiirka waddanka ka taliya ilaa uu markii dambe gaadhay. Waa dhowrsooniduu dhowrsanaadaa dariiqaa keentay u furtay. Ghaswatu Beder, isagoo Nabi Maxamed dagaal ku jira oo dad yar haysta, dhowr boqol, 300 iyo waxoogaa la joogaan, oo ciidamo aada uga taro badan ay iswaajahayaan, 1000 nin oo fardo badan wata, oo saxaabadana faras ama laba joogaan, wax kale aan la haysanin, yacni laba ciidan oo isu dhigma aan ahayn. Ayaa xadiidka Muslim waxaa soo hijrooday Xudayfe iyo aabbihii, Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii iyo musaafiriina soo baxay. Dabeetana Quraysh baa qabatay, ciidankii Quraysheed baa qabtay. Xaggaa ku socotaan bay dhahen. Waxay idhahdeen Madiina. Waxaa la yidhi inaydan ciidanka Maxamed ku soconin ballan ma qaadaysaan? Ba kuma soconno bay dhaheen, Madiinaanu qabanaynaa. Waxaa lagu soo daayey bishard inaanay Nebi Maxamed la soo dagaalgelin. Dabeetana way soo baxeen, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo ciidan yar haysta. Waa maalintuu nebigu Ilaahay barya lahaa, Ilaahw casaa kooxdan yar haddaad halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Ducadii Nebi Maxamed bay ka mid tahay markuu Ilaahay baryayey, Ilaahu intaani hadday maanta dhimato yacni diintani waa iga dabar go'aysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rag maalintaasuu u baahanaa, isagoo sidaa rag ugu baahan buu Xudayfa u yimi iyo aabbihii wada socda. Waxay dhaha Ilahay rasuulkiisa iyo Quraysh baana qabatay, laakiin Quraysh waxaanu gallay ballana ah inaannu Madiine ku soconno, aanan adiga ku imanaynin, kula dagaalgelaynin, maxaanu yeellaa? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, insarifa, iska socda, nafi lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayh. Iyagana ballankoodaan u oofinayaa buu nebigu yidhi, Ilaahayna waan kaalmaysanayaa. Haddaa ballan gasheen qabta magaaladiinni, Madiine qabta.
Waa sababta baa la yidhaha Xudayfa ibnulyamaan dagaalkii Beder aan uga qayb gelin, isagii aabbihii toona. Saasay iyagu Madiine ku aadeen oo dagaalkii Beder aanay ka qayb gelin. Sababtu waa maxay? Isagoo Nebi Maxamed raba inaan la odhanin qof muslima ballan uu galay buriyey, qof muslima ayaa ballan uu galay buriyey, si aan loo odhanin. Saxaabadu siday ballan uga dadaalayeen iyo waxay ku yaboohaan. Abibakar maalintuu madaxda noqday buu wuxuu yidhi intuu istaagay, war yaa Nebi Maxamed waxu ballan qaaday oo uu ka geeriyooday intii aanu ballanka oofin? Jaabir ibnu Cabdillaahi istaagoo yidhi, aniga. Maxaa lagu ballan qaaday? Wuxuu yidhi, xoolaha Baxrayn markay yimaadaan saddex jeer buu nebigu caynkaa yidhi, waan kuu darayaa, kuu darayaa, kuu darayaa. Kaalay buu ku yidhi. Waa u daray. Markuu u daray buu ugu shubay. Tiri buu yidhi. Waa la tiriyey. Saddexdeed qaada buu yidhi. Markaa ballankii Nebi Maxamed baanu fulinaynaa buu leeyahy. Wacdigu sii yaboohay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi marka xoolaha Baxrayn ii yimaadaan baan wax ku siinayaa, ayuu Abibakar wuxuu diidan yahay inaanu maxay ballanuu Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam aanu burinin. Mucjizaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii saxaabadu ay aragtay ka dhacday waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari, Cabdillaahi bni Mascuud uu warinayo. Wuxuu le, walaqad kunna nasmacu tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kalu buu leeyahy. Ibnu Mascuud wuxuu leeyay, waxaanu ahay kuwa maqlaya cunadoo tasbiixsanaysa annagoo cunayna. Waa la ruraya waana tasbiixsanaysa, cunadaanu cunaynay oo tasbiixsanaysa. Ilahay baa maqashiyey subxaana wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Dar uu warinayo, Imaam Tabraani soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo. Wuxuu leeyay, waxaan fadhiyey, xaadir waxaan ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, xalqa isagoo fadhiya oo gacanta qururux dhagxan yaryar gacanta ku haya, oo ay dhagxantu gacanta ku haya ay tasbiixsanaysa buu leeyahy. Nebigaanu la fadhinay annagoo xalqa fadhina buu leeyahy, keli maaha. Weliba wuxuu tilmaamaya, wa fiina Abu Bakrun wa Cumarun wa Cuthmaanun wa Caliyun baa naga mid ahaa buu leeyahy. Ragga xalqada fadhiyey khulafadaasaa ka mid ahaa. Dadka fadhiyo oo dhammina dhagxantaa uu nebigu gacanta ku hayo tasbiixdeeda way maqlayeen, iyadoo la wada fadhiyaa la maqlayay. Intaa nebigu kumuu daynini, wuxuu u dhiibay Abibakar. Abibakar baa gacanta ku qabtay, markaasay tasbiixsadeen qururixi. Weliba tasbiixdaana dadkoo dhami waa maqlayay buu yidhi. Abibakar baa nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddana wuxuu u dhiibay Cumar, markaasay gacanta Cumarna ku tasbiixsadeen, dadkoo dhan baa maqlayay buu leeyahy. Markaasuu nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigaa wuxuu u dhiibay haddana Cuthmaan buu yidhi. Markaasay sidii oo kale tasbiixsatay. Markii dambaa dadka loo dhiibay buu yidhi. Qof dambena lamay tasbiixsan buu leeyay, dadkaygii kale muu tasbiixsanin. Idan xadiidkani waa xadiid culammadu ay sixadiisa tilmaamayaan. Waxaanu sheegayaa in xataa qururux ay gacanta ku hayaan saxaabadu tasbiixaadkeeda in la maqlayay, cunno ay cunayaan in la maqlayay. Kaa'inaadka o dhan baa tasbiixsada. Waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaalla Abu Hurayra warinayo, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebi nebiyada ka mid ah ayaa qudhaanya qaniintay, markaasuu buulkeed meesheedii oo dhan amray in la gubo. Dabeetana Ilaahay baa u waxyooday, waxaa lagu yidhi, ma hal qudhaanyii inay ku qaniintay ayaad axraqta umma min alumami tusabbix, ayaad ummad ummadaha ka mid ah oo tasbiixsanaysa aada u gubtay baa la yidhi. Idan inagu maxalu shaahidkeenu u soconnaa waxa weeyaan umma min alumami tusabbix, qudhaanyadaas meesha daadsanayd inay iyana tasbiixsanaysay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qof dumar ah ayaa naarta ku gashay bisad mukulaal. Bisad mukulaal bay qof dumari naar ku gashay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi, way xidhay oo waxay cuntana may siinin, manay sii daynin dhulkeeda dee u arsaaq tagtee. Markaa bisad bay toorjar garaysay. Halkaa bisa ay xidhay, kuwa dadka qadinaya maxaad umalaysa inta meesha ku xidhaa nafta isugu keenaya haddii bisaas la isku cadaabayo. Cagsigeeda wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin riwaayaadka qaarkoodna gabadhba kusoo arortay, zaaniyad ama xun ayaa iyadoo haraadan ku soo baxday ceel biyood.
Dabeetana way ku dhaadhacday, way ka soo cabtay. Markay soo baxday ay waxay dabadda ugu timi ey ciidda cunayo haraad daraaddeed, haraadan. Waasay tihi kan wixii hayo kala haya. Dabeetana dib ba ugu noqoto khufkeedii, muuqeedii, muuqu waa bahladan khufka ee cagta la geliyo mid ka mid ay intay biyihii dartay afka ku soo qaadda. Dabeetana waxay soo kortay meeshii, way ka soo baxday, way waraabisay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa uga mahadnaqay ficilkeeda ay samaysay oo dembigeedii dhaafay. Lacallaha qad taabat, laakiin xadiisku sidaasuu tilmaamaya. Maxaan uga dan leenay? Qofku ixsaanku markiisa koowaad si kastoo aad u ixsaan fasho, shareecadu way ku dhawaaqday. Qur-aanka ku soo arooray waalid ixsaanfalkii, jaar ixsaanfalkii, qaraabo ixsaanfalkeed, qur-aan badan baa ku soo arooray, nusuus badan oo axaadiisa ku soo arooray, in badan baa culammadu idinka warantaa. Laakiin waxaasoo dhami waxaynu leenahay waxay ka ratibmaan oo sida ugu fiican loo sameeya markuu qofku rabbigii ku xidhan yahay ee acmaashan uu qabanayo uu ka dhex arkaya rabbigii, cidduu la macaamulaya ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu khalqiga u samafalayo, xishood uu Ilaahay ka xishoonayo, cabsi uu cadaabkiisa ka baqayo, aragti Ilaahay uu mahad celinayo nicmada uu siiyey inuu uga abaalmariyo, waxaasoo dhan Ilaahay dartii buu u wadaa. Aan laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro, iska dhiciyo dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo.